Tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaaba, maxaa qaldan? Yaa fadhiga jooga? Waayo, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka aan daare. Bartaanoo fadhiista saxaafa, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Taylana la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasaa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Wakaa wejigiisa, wakaa. Haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshiraa lahaa, Abshir, asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa. Marka ee sheekada midaan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raali gareen Amiira ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raali gareeyaa? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raali gareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo. Waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay, waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi. Waxaan ku yidhi, maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto, meesha dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagan tahay marka, suu gurigaaga kusoo galay? Suu gurigaaga kusoo gala waaya su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waa kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaa anagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro, isoo waco, waxay la mid tahay adigan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexaysa waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil midkaa dhalinyarada ka fura. Markii asaga laga furo soo galana, dee raggaana ku daba xiga dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya? Qof albaabka fura Jabra miya?
Maya, waxaa waaye Mohan, Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi warabbul kacba, Ilaahay rabbi raxmaan oo madhalays iga dhigaa ku dhahay.
Okay, haye.
Dadka soo qoraya waxaan waa been iyo waxaan qofaa lagu jaa'ifaysanaya iyo waxaan qofaa lagu sameynaya, war Ilaahay mustaqbalkayga dambe ha burburiyo, Ilaahay madhalays ha iga dhigo. Arrintan waa arrin sax ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Qof bini aadan oo aan nabanayana ma jirto. Ragga saddexdooda ah saddex qaabay u kala baxeen: nin anigii dharbaaxa, nin aniga i qabta iyo nin aniga nin saaxiibkii kale la dagaala. Marka aniga waxaa ii farxad ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay in aniga saddex qof ay iskugu kala tageen. Wallaahi waa ku faraxsanahay, 100% waa ku faraxsanahay. Ma calaacalayo, ma oynayo, ma qaylinayo, ma buuqayo. Tan xataa haddeertaan waxaan waa iska su'aalo un iyo wax sheeg, maadaama aniga aan waxaan soo boosti garey. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu kala tageen oo wallaahi ah. Saddex raga qof ay iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahaynba. Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkaygaa sii wadan doonaa. I don't give a fuck. Aniga qofka bini aadanka oo aniga aan waxaan ka hadlaya aanan aaminaynin, aniga in la aamino meesha uma fadhiyo, sababtoo ah soo baneenyaaba lama aamini waayo, dad aamini waayo, dad raaci waayo. Halkaa uga bax middaa. Marka calaa xaal waxay ahaataba niyo arrinta sidaasay u dhacday. Waxaana waa wax soo socda waaye, wax soo socda waaye. Wax hadda inta ku ekaa ma ahan, wax hadda inta ku bilaamada ma ahan, waa wax soo socday. Qoraalka aan soo qoray oo ah aniga keliga mihi dadaan leeyahay kama wada, yani ani cidaan leeyahay bla bla kama wada. Dee waxaan in ummadda la hor keeno, dad baa igu xiran, ani in ummadda la hor keeno waxaan maxay yihiin dadkan, waxaan maxay tahay waxaan la isla dhex maraayo. Marka niyow, aniga Amiira waa gabar walaashay ah, hooyaday aabbahay ma dhalin, laakiin Soomaalinimada naga dhexeyso, waa gabar walaashay ah. Laakiin meelaan aniga ku caayay iyo meelaan ku jaa'ifeeyey iyo meelaan wax khaldan kaga sheegay, cid sheegi karta oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma leh. Programkana sidaasuu u dhacay.
Sidaasuna weerarku ahaa, sidaasuna dagaalka u bilaamaday. Tallaabo sharcina waa laga qaadi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaa aniga intaad daankayga dharbaaxday aad kadinkayga ka degtay, wallaahi inaadan Malaysia ceesh uga dhex cunaynin. Saxaafow, ani adi waa isnaqaanaa, laba qof oo si caadi ah isku naqaanaa nahay. Gabdhaha ama gabadha waxaan leenahay waa gabar walaashay, ani wax aan gabar nagala dhexeeyo Ilaahay abuurto male. Laakiin adiga aniga waa ay dhali kartaa, waxaa awood meelahaas haddaa igu aragtid xataa inaa ani dagaal isiisid ba waa caadi. Saddex qofaa ku soo raacay, weligay iyo allihii ma arkin weligay aniga iyo saddex qof, wallaahi inaan weligay arkinba saddex qof iyo aniga macquul ma aha. Teeda kale, middaa idinkugu celinaya waxaa waaye programka halkan kama soo bilaaban, programkan weligiisuu soo socday, weligiisuu soo socday. Hadda kahor live ade aan leedahay intaan soo koray ayadoo programyada laga hadlayo, WhatsApp wuxuu igu soo qoray, "Yo, assalaamu calaykum, programka meeshaan looga hadlayo inaa iskaga degtid amay ku fiican tahay." War walaalo, maxaa uga degaa? Anima adaa ku magacaabay? Anima adaan ku sheegay live lagaaga hadlayo haddaan koro xataa oo amuud gala? Ma adaa adiga kusoo magacaabay niyo? Marka dhibaatada sidaas ii gaartay, alxamdulilah, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, waxaas kuma farxayaan. Laakiin hadda alxamdulilah ana waa nabad qabaa, bartaanaana joogaa. Saxaaf iyo aniga iyo adigana waa isla xisaabtamaynaa. Ogaas Malaysia waa wada joognaa. Haddaad 10 sano joogtay, haddaad 20 sano joogtay, aniga waxba igama gelin. I don't give a fuck, ma fahmaysaa? Wax iga gala male, way fahmaysaa u malaynaa. Aniga xaaskaagaan u gafeenin, caruurtaadaan u gafeenin, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub, raaligaree amiiraan u gafeenin, fahmaysaa? Sababta aan ugu gafeenin waxay waxaasoo idil waa birmageedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutadii ku dhashana waan wasi. Sug, hadalkaygaa dhamayste. Saxaafow, saddex qof aa igu imaatay, adiga keligaa, adiga keligaa ani ii imow, markaas ila sheekayso. Saddex qof oo keli ah, way fahmaysaa u malaynaa. Laakiin adi ani keligaa ii imow. Wabillahi tawfiiq, warka ku soco.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda saldhig ma tago, obi ma soo tahay? Waxaa qof
Waa xanaaqsan tahay maaha. Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeysa. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof? Waraa, dhegeyso. No, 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 no. Listen, listen, listen. Maxaa dareemi lahayd qof hadduu saa kuu qabto, qof kalena uu adiga ku dharbaaxsanaya, marna uu ku feerayo, qof kalena uu qofka saaxiibka guriga kula degan uu la dagaalaya? Maxaa dareemi lahayd gurigan uu gurigaaga yahay oo meeshaa nabadda ku dareemaysa, meeshaa degantahay uu yahay, oo lagu soo galo qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo galo, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi.
Xanuun xanuun waay.
Taas ani
Intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba, asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligee iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hay, Ilaahayow rabbi raxmaan, waa i maqasha haddaan been ka sheegaa. Qofkaa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaadi, ukaadi, ah, awa waa kaasaa. Diinu rabbulciza halkaasa saa u taagnaa, diinu rabbulciza ku dhahay. Markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasaa taagnaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Calaa kulli xaal, waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa, wax kasta ay qabsan kara, ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayn waxaa ka mid ah oo keliya ka soo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawo? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay. Ya haddaanan idiin keenin ha isalaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacala Islaam ka baxa. Saxaafu, haddaa imaqlaysid, waddankan waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba imaqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoona rabbul kacba, saxaafo, meel walba aan magaaladan ka joogto anaa loo imaanayo. Shuluqa adig kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa iyo imow. Waraa, war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo diyaaray. Ninna saasuu yahay, asagana saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu ani iga adkaaday, inuu ani i dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo billahi watallahi am happy, waa faraxsanahay, wallaahi, wallahi waa faraxsanahay. Tanna sheerad xataa ha ku ahaato hooyada.
Hadal inta hadalka iga soo dhexgalin ee mataqa adoo maasna caawa ku dhegeysanaya Zakiyo ixtiraam kazan nin aan waa dareemi karaa markuu magaalo qofku kaaga soo horeeyo. Soomaalida waa garanaya dadkii safray oo dhalinyarta ah markay baxaan ee magaalo kala tagaan, waxaa jiro rag magaalada kaaga sii horreeyey oo xiniyaha ku qabanaya jiro. You get my point, guys? Dad waxaa jira magaalada kaaga sii horreeyey, dad fiican waa ka helaysaa kusoo dhaweeyo, dad xunna waxaa jiro xiniyaha ku qabanayo aan horumarkaada gelin, walow dadka isku shaqo yihiin.
Fiiri, walow dadka isku shaqo yihiin ee hal YouTube mataqaanaa ka wada macaashaan, sida saxda anina dhalinyaro waa ahay, 20 wadan, wadamo badan waa tegey, meel kasta waxaana tegin ma jirto. Wallahi anoo yar up to now wallahi waa wareegaa saa social media. Marka Saxaaf wuxuu ka mid yahay ragga dhalinyarta ee ragga dhalinyarta kale ee xiniyaha qabto aana horumar ugu ogoleen. Aniga ogahay, ana xaggas markaa joogay waa is aragnay oo xataa mataqaanaa marka aan kaftamaayo oo tiimka kale mataqaanaa aan la kaftamayey oo mataqaanaa wax kale aan sheegayey, iskuma diya xataa ani inuu isoo raadiya, because of I know ana qofka ahay, attentionkaygu wuu badan yahay, qof la gaadi kara ma ihi, qof mataqaanaa oo gadaal mataqaanaa aniga looga soo dhici karo meesha ma degna, taxadarkaygu wuu badan yahay. Up to now hadda anoo Xamar ku joogo, taxadarkayga aniga mataqaanaa Zaki waa safe 1991. Inaa aniga mataqaanaa dee oo qadar inay igu dhacda mehe, si kale in wax lii gaarsiin kara ma aaminsan anoo sii jeedo, ma fahmaysaa? Marka I know Saxaaf siduu u dhaqmaayey, habdhaqameedkiisa, siduu u socday, siduu u hadlaayey iyo waa dareemi kartaa ragga dhalinyaraha xiniyo haya. Xataa waxaa jiro dad YouTubeyada u hayaa jiro oo YouTubada lacagta ugu programmiyey oo lacagta kasoo daahiyo, wiilal badanaa jiro oo asxaab nahay, ma fahmaysaa? Marka xogtaada waa lahayaa, walaalo macaanow. Maanta Zakiya ku baahan. We don't want oday, we don't want qof kaloo mataqaanaa weyn. Allo anaa ka maqan meesha alla adeer cil badanaa.
Walaal, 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 kolley wixii dhacay
Alla inaad markaa ku sugan
wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay way dhaceen. Haddaa i maqlaysid, guriga aad igu imaatay oo saddexda qof aa u keensatay waa joogaa weli, isla gurigaa dhex fadhiyaa, meel kaloo aad jira ma lahan. Sababta u caytamaysa, Zakiyo, maxay tahay? War walaalayaal, wallaahi waa isciilkaambiyey, wallaahi inaan ba idiin sheegin, waan isciilkaambiyey, iskuma ciilkaambinin nin aniga dharbaaxay, iskuma ciilkaambin. War aniga hadduu maanta wax kasta igu dhacaan, lagama yaabo indhahayga inay wax ka imaadaan, laakiin see u aragtaa qof adi saa kuu haaya, qof kalena oo adi ku dharbaaxayo oo awood lagu isticmaalaya? See u aragtaa? Lagu leeyahay Ilaahay inta ka cabse, lagu leeyahay jilbaha halkaa dhulka dhig, video duub, aa leedahay Amiir raalli ahow. Xarigga Ilaahay waan gooyay haddaan ninkaa been ka sheegaa, xarigga Ilaahay waan gooyaa kudha Ilaahay wax la shar yeelay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo waxaa isla soo barbardhigaan ku dhahay wax ma aragtay waxyaabaha shaydaamada caabudaan, Ilaahay isla soo barbardhiga haddaan ninkaa been ka sheegaa oo igu wallaahi halkaasaa taaganahay, jilbaha halkaas dhulka dhiga, Amiir raalli garee. War ani Amiiri ani maxaa isku keen keenay? Amiira waa gabar Soomaaliyeed, maxaa isku keen keenay? Amiiri raalli garee maxaa la lahaa? Amiira maxay adi kuu tahay, maxaana adi u tahay? Walaalo, waa isnaqaanaa, wax badanaana ka hadli jirtay, mar raba inaa haddartaan wax qodqodo, iga dhaaf. Ana maxaa naga dhexeeya? War Amiira waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Fiiri, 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 taleefankaagii dhib halma.
Iyo ninkaas odaga ah ee dhibanaha ah ee dhibta tabanaayo in la garab istaago.
Tala in case wax walbaa imaan kare, jeebka iska gasha taleefankaaga oo igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan ma ah, wax u haystaa, waxaa rabtid la imow, laakiin ugaa sidaas ay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal macaa xorriyada u leedihiin.
Horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Soomaaliya waxay tiraahdaa caanadaa toddobadood la qabay. Waxay kaloo ku maahmaahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Inaad qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanayay, intay meel kuusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin, see usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, waddan sharciyaad degan tahay, waddan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalnay saaxiibka Cumeera, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, hawshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciya ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibta lagu geystay mid lamidaa loo geysanaya.
Bilaalo waa mahadsan tahay, Bilaalo waa mahadsan tahay, Bilaalo waa mahadsan tahay.
In adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dilo, wixii doona ha noqoto, gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa un samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo waa mahadsan tahay, laakiin walaalo hal midaa kuu sheegaa.
Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wan yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in badan.
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibo, wallaahi billahi talaa, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan ani uma isticmaali lahayn. Bilaalow, saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaan ah.
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyo.
Igu imaado. War walaal macan, damiiraan leeyahay, fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadamnimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligayaa leeyahay anoo qabiil caynay, weligii anoo aflagaadoonay, weligii anoo wax samaynay layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo? War wakaas oo wakaas oo waka oo waka oo waka, how the fuck? Marka fiiri, taas ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dabeecaddooda. War wallaahi oo bilaahi, Allaha ani ha i aaminin. Waxaa dhici doonta oo wallaahi oo bilaahi oo igu tollaahi, dadka badankood waxay dhahaan qofka dhaarta ma aamino. War ever ha i aaminina. Maalin waxaa dhici doonta aad dhihi doontaan dadkaa ma sidaanay ahaayeen. Maalin waxaa dhici doonta wejiyaal nooc kale ah intaa aragtaan ama waxyaabo kale idiin soo bayaanadaan inaad dhahdaan ma sidaanay ahaayeen. Oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi oo igu kitaabka jaamac alqur'aan. Mar ani fiiri sheega hal mid aniga aan macquul aysan ahayn inay iga dhaadhacdaan kuu sheega. Aniga hadda waxbaan sheegaya, soo maha? Dad baa i dhegeysanaya. Dadkaa waxay leeyihiin dad dhegeysto iyo dad ayaga aaminay leeyihiin, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka waa dareemi karaa Soomaalidana sida wax looga dhaadhiciyo way adag tahay, Soomaalida sida wax loo fahansiiyo way adag tahay. Mardadabo, xaasidnimo, inkaarnimo, cuqdad, cuqdad nafsi, qof aanan wax loo ogoleen, labada isla dharto isxaganayso ugu imaada oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, laba isla dhalatay oo aan waxba isku ogoleen ugu imow, ma fahmaysaa? War kale inaan sii gala ma rabo, war kale inaan sii gala ma rabo, program kale inaan kasii hadla ma rabo. Waa caadi, ila hadal.
Mid samee. Waxa lagugu sameeye horta wax xeerka ragga ka fog waaye.
Sax.
In adoo hal nin oo dhalinyaro ah saddex qofood ee gurigaaga kugu timid, haddee warku uu war saxa yahay waaye, waa gurnimo tii ugu xumeed oo nin raga sameeyo.
Si wanaagsan.
Waana tii ugu foosha xumeed oo loo diiwaangelin doono hadduu warkaas kusoo caddaada ninka la yirahda Saxaaf. CC kaamirada muuqaalada gurigaagana hadday jiraan in lasoo qaado, ninkaasna lala xisaabtamo oo meel layska saaro waa sax, sababtoo ah wax walba oo fara badanaa dhici doonaan, wax hore usoo dhacay oo laisku iloobin inay jiri karaana laga yaabaa. Wax walba oo banaanka usoo baxo, waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, wax badan oo qarsoonaaya ka dambeeya, wax badan oo imaan doonayna celin doonaan. Haddii dagaalkaas banaanka usoo baxo lala xisaabtamo qofka meel la iska saaro, wax badan oo imaan doonaa waxay noqon doonaan hordhaci difaaca hawshaasay noqon doontaa. Marka waxaa kugu dhiirigelinayaa adoo xag sharcina adeegsanayo, adigana mar walbana isku dayaya dhibtii lagu geysta kabashadeeda, adoo mar walba raadinaya, adoo isku dayayo inaad xoogga saarto, raadiso sifo sharci ah oo adigana laftirkaaga libin aad ku dareemi karto. Laakiin haddaad xanaaqdo, aad buuqdo oo aad qayliso oo aad dagaalanto.
Wallaahi.